Xilli cabsi badan laga qabo caabuqa COVID-19 saameyn ba'aana uu ku yeeshay adduunweynaha, kaasoo hay-adaha caafimaadka adduunkuna ay ku baaqeen in sida lagaga hortagi karaa ay tahay yaraynta dhaqdhaqaaqyada bulshada iyo sidoo kale ku dadaalidda nadaafadda, ayaa waxay qaar ka mid ah bulshada degan caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida magaaladani Jigjiga ka dayrinayaan xaalad biyo la'aaneed oo ka jirta magaaladaasi Jigjiga. Qaar ka mid ah bulshada degan xaafadda 11aad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxay ka cabanayaan biyo la'aanta soo food saartay, iyadoo lagu jiro xilli kahortag ballaadhan lagu sameynayo caabuqa COVID-19, biyuhuna ay qayb ka noqonayaan ka hortagga caabuqa COVID-19. Dhanka kale, bulshadani waxaa kaloo ay ka cabanayaan adeegyada aasaasiga ah ee laga maarmaanka u ah, waxayna codsi u direen hogaaminta xukuumadda deegaanka iyo xafiisyada ay quusayso wax ka qabashada baahiyaha bulshadani iyo in loo geliyo codsigooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Waad ku mahadsantihiin horta inaadna soo booqataan. Waad ku mahadsantihiin inaadna soo booqataan idinka oo eegaya baahidanada iyo dhibaatadanada siday u jirto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horta inaad naga duubtaan codka iyaga ood bulshadanadana aad aragtaan, xaafadahanana aad timaadaan, dhibaatada jirtana aad aragtaan. Sababtoo ah hadda culayska aad noo haysta waxaa ka mid a xanuunaa jira. Xanuunna hadday jiraanna waxay tidhi dowladdu xafiis kasta, meherad kasta, xaafad walba nadaafadda iyo biyaha iyo maydhiga ha lagu dadaalo. Annagu biyo ma haysanno, runtii biyo ma haysanno, waxaan ku maydhannana ma haysanno, meheradaha waxaan ku hor xidhno iyo biyo aan ku shubno midna ma haysanno. Xabadda jeerikaankii 20 riyaal bay ka maraysaa meeshan, haddii la helaba lama helo. Waayo xafiiska waan tagnay wakaaladda biyaha, codsiganagi waan geynay, waanu ka howlgallay hawsha, in badan baan daba soconnay, muddo dheer baan daba soconnay. Dhulkay way qodan yahay, waad aragteen idinkaa ujeeda. Marka hadda ilaa hadda weli jawaab maanaan helin. Waxaa weeye maad ujeedaan taangigan biyihiisu toos ma aha, marmar way yimaadiin, marmar way go'aan. Bulshada zoonka koobaad ku dhaqan, qabalaha 11aad zoonka koobaad, dhibaato aad u fara badan baa ka haysata waaxda biyaha. Marka waxaan codsanaynaa oon si rasmi u codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa oon wakaaladda biyaha ka codsanaynaa, dhammaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay biyo ay noo soo geliyaan oy biyo nala soo gaadhaan. Xanuunaha jira awgood waxaanu dadka gooni kaga nahay inaanaan biyo haysanin, biyaan isku nadiifinana aanaan haysanin. Maxaan ku rahdaa dhibaatadan haysataas waa biyaha. Codsigaasaan ujeedsanaynaa in nalala soo gaadho biyo ayaanu codsanaynaa.
Salaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, annagu cabashadan sheeganayna waxaa ka mid a biyahan haankan waa naloo dhigay, laakiin naguma fillo. Toddobaadkiiba hal mar wuu imaan hayaa. Bulshaduna in badan bay badan tahay oo maxayday aad bay u fara badan tahay. Maxayday haweenkiibaa iyagiibaa isku rafaadsan dhibaatadii iyagii 12kii maanta danahoodii bay ku seegayaan, ciyaalkoodii ma ogo, qof waliba jerigaan 12ka maanta kuyuu ugu jiraysaa. Ta kale labaad, maxayday wadda ma haysano. Ilaa anigu waxaan deganahay 7 sanaan halkan deganahay. 7daas sano ciyaalkanagii wax baranayay ee dugsi sare tegayey iskuulkii bay naceen. Ta kale saddexaad, caafimaad ma haysano. Bulshada intaa la egee rifaraal baa noogu sokeeya caafimaad. Markii hore hanti shacab baa gurigan ninkii Cabdullahi Itoobiya lahaa baanu in yar ka helaynay. Gurigiina dee waa kan maxayda ninkii lahaabaa qaatay, kana naloomana qalabaynin, dawo nalooma keenin. Maxayda wax alla wax aan ku haysanaa ma jirto. Waxaa noogu sokeeya referral hospital. Ta kale afraad, maxay ahayday dee annaga dowladduba nama ogaba. Shacab iska degan meel aan ka tirsannahayba waan garan la'anahay. Waanu dacwoonnay, wadaanu dacwoonnay, biyaanu dacwoonnay, maxay ahayday waxaanu dacwoonnay caafimaad, iskuul baanu dacwoonnay, midna jawaab kuma hayno. Wasiiradu xitaa xaafadahanaga wax degan ma laha baan u malaynayaa. Wax dowladda u shaqeeyo xaafadahanaga degan xitaa ma jiraan u malaynayaa. Marka annagu meelaanu ku tirsannahay ma garanayno, dowladda meelaanu kaga tirsannahay waan garan weynay. Marka shacab aad u baahi qaba oo maxay ahayday iska rafaadsan baan nahay. Haddii wax naloo qabanaya annaga warkanagu waa sidaa. Maxay ahayday caafimaad darradan iyo biyo la'aantan iyo dhibaatooyinka la sheegaya faraxashada lahayo, wixii aan ku faraxalanaynaba ma haysanaba, waan iska rafaadsannahay. Haddii naloo wax qabanhayo oo dowladda aan shacabkeedii nahay oo maxay ahayday ilaan xilka waxa loo qaaday shacabka, annagu dadkii aan ka midka ahayn weeyaane, annaga ha naloo soo gurmado, wixii naloo qaban karaa naloo qabto.
Waxaan nahay qabaleega 11aad, gaar ahaan soonka koowaad. Waxaan nahay shacab aad u baahan, haddii ay biyo tahay, haddii ay wado tahay, haddii ay bashaash tahay, hadday caafimaad tahay. Waxaan nahay shacab aad u baahan oo dowladaba malaha waxaan idhahnaa mararka barhkood kamaba tirsanin, sababtay tahay biyogelinta jidadka loo biyogeliyo amba dowladdu qabaleeyahay og tahay kamid ma nihin.
Marka waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa, shacab aad u baahan baan nahay, biyahaanu u baahan nahay, tagsigaanu u baahan nahay, caafimaadkaanu u baahan nahay. Ilmaha hadday xumadi kaa qabato, rafaraal baa kuugu horeeya. Islaan hadday kaa foolato inay kuu gaadhsiinaysa ma garisay misaa dhexda ku dhashay, rafaraal baa kuugu horeeya. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay aan noqono qabalee ka tirsan soon ka tirsan dowladda oy dowladdu og tahay inay noqono ayaanu dowladda ka codsanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan deganahay qabaleega 11aad, gaar ahaan soonka saddexaad baan deganahay, soonka koobaad baan deganahay. Marka wax biyo ah oon haysanaana ma jirto, wax jid ahoo gaari aan uu noo soo mar noo yimaadaana ma jiro. Jid xumo iyo waxaan ka calaacalaynaa iyo biyo la'aan baan ka calaacalaynaa. Oon baa loo dhintay 24-ka saacadood. Halkaasaan biyo la'aan iyo gaari la'aan baan ku silicsannahay, waan ku silicsan. Dowladanena ma oga, dad shacab oo halkaa deganna waa nahay.
Muddo intee leeg baad xaaladdan ku sugnaydeen?
Dee 4 sano, 3 sano baan degannahay meesha.
Xukuumadda deegaanka hogaaminta maxaad codsigeed u diraysaan?
Waa codsi waa la diray. Aniga ugu dambeeyay dadka wixii soo dega 3 sanaan deganay anu, 5 sana la degan yahay, 6 sana la degan, 7 sana la degan yahay. Markaas intaas iyo intaasna biyo la'aan baan ku jiraa, oon jid la'aan waa lagu silicsan yahay meeshaas.
Maxaad ka codsanayseen xukuumadda deegaanka si xaaladdan wax looga qabto?
Waxa noogu daran waa biyo iyo jid.
Muxiidiin Maxamed, bartamaha xaafadda 11aad ee maamulka magaalada Jigjiga, Nabad TV.